Axad insha Allah.
Ani sabtida xaflad inaa dhigtaa rabe.
Xaflad noocee?
Oo 1 milyanka, aniga 1 milyanka iyo 500 aan isla dhiganaynaa.
Ay, 500, aniga 500 waa isla dhiganayna markaa imaado.
Hoolka koruu ku yaalaa Koodhe dabaqa iskale, hoolka free waaye, waa noola hagaajinaa. Adna 500, adna 1 milyan. Hadda marka haddii aaba sabtida aa joogan, waxaa ka dhiganaynaa jimcadan.
Isniinta camal.
Maya, jimcadaana guriga qur-aan saaranaa. Alaabta wax dhan waa dhigay mogta. Jimcadana guriga qur-aan saaranaa. Waxaa ka dhiganaynaa sabtida soo socota, tan maahane teeda kale, because of sabtida ay dadku waqti wada hayaan.
Bis markaas diyaar waaye. Maxaa waxaa loo dhigaa sidii waxaa waaye laba qof is aroosaysa camal. Waa la kala kicinaa.
Diyaar macaan, diyaar. Waxaas dhan anaa noo sameynaya, waa sii diyaarina intaa maqan.
500, 500 adaa daan lehna ma gaari lahayn.
Anigana milyanka la-aanta madan gaareen.
Adiga wax walba ay tahay boos walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaadahe, intaas kadib soo dhawaada. Caawa maxaa miiska inoo saaran? Caawa maxaa miiska inoo saaran? Xabsa Queen oo baalaha sas looga rifay oo 1 millionkeedii la ruwin gareeyay. Huf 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 huf, wax lagu dagaa lagula kacay aniga ma garanin. Sideenaba anaga waxaa noqonay his qabo gabdhaheena Soomaalida. Hallo, iisoo qabo, waaba lagaa soo daba ordaawa jaf baalaha laiska rifaa. Maxaa lagu soo qabanaa? Gabadhaan maxay haleysay? Wax ku dhahaayo ma jirto, cid kuu doodaysa maleh. Ma fahmaysiin? Haddaba waxaan ku iri, way soo fariisatay sidai ayada sheegaysay. Waxay tiri, aniga dadaa su-aasha isu weydiiyey oo idhahay, Xabsa, yaa jecesha in aad guursatid ood waxa u dhashid? Iyo anigoo iri nin Soomaali ah, ma ka wadin wiilkaasay tiri. Marka bal please daawasho wanaagsan asxaabey. Xaaladana bal hoos u dhiga tartiib, jawigana dejiya. Ma fahmaysiin? Dagaalka joojiya, his qabaya yinaa noqonin guys. Maasha Allah, yinaa lagu dirin gabadha walaasheen ah. Yaa bal shaydaanka iska naara. Daawasho wanaagsan.
Shiine.
Ha, Dairo, aan in yar ku daro intaad sii fiirinaysa Shiino. Kiiska gabadhan runtii waxaad moodaa kiis waxa weeye dee isbahaysiya iyo tiim ku salaysan weeye. Waa kiis waxaad moodaa abaabulan. Marka halkan maxkamadda waxaan ugu fadhinaa waxa weeye gabadhaasi dulmiga loo geystay ee abaabulan in muxuu ahaaye dee xaqeedii ay hesho. Maxkamaddan ugu fadhinaa kiiskaasi maanta.
Waaya madaxweyne Shiine Culey, soo dhawow. Waxaad soo qortay shalay ayuu FIFA ku wargeliyey inuu kubaddii jacayl uu qaba dartii uga fadhiistay, jacayl uu qaba dartii, inuu kubaddii jacayl uu qaba dartii uga fadhiistay, iyaduna xalay ayay xiriirka u jartay. Waxaa tidhi nin foolx ma rabo inaan ilmo u dhalno way tiri. Riboodka aa qorayso yaa ka xiganaysaa, madaxweyne?
Daahir, waa ku salaamay. Maxkamadda iyo dadka daawanaya waa salaamay. Horta waxaa aad u fiicnaan lahayd mar haddii dee maxkamadda labadii qof ee gartu ka dhexaysay mid joogo, midkii kale in la raadiyo, oo xataa hadduu ima waayo ka cudur daarto halka laga sheegaa fiicnaan lahayd. Anuu xeerbeegta maxkamadda ka mid ahay.
Maya, hoosoo fadhiyaa, laakiin ciidaa waxay tiri markiisa wareysta, waxay tiri markiisa wareysta, hoosoo fadhiyaa la soo qabto leeyahay, laakiin waxay tiri ninkii caaye wey. Waa weydiin doonaa su-aashaas waxay ka wada.
Waa yahay. Anigu xeerbeegtaa ka mid ahay oo de lawyer ma ihi sidaa garyaqaan, xeerbeegta maxkamaddaa ka mid ahay. Marka kiiska intaan ka arkay anigu markaan xeerbeegta ka mid ahay, fekerkayga markaan anoo de gartu Ilaahay bay taqaanaa la leeyahay. Horta Xabso statementigeedii anigu waa soo daawaday. Xabso waxay sheegtay wiilka ujeed kale inaysan ka lahayn, ujeedkuna uu ahaa inay 1 milyan ku gaarto. Taas waa ku saxanta, wax dhiba male. Waa iyadiyo fariidnimadeeda. Social media weligeedaa laysku kala kacsan jiray. Dee weligeedaa maaragtay qof qof milyan ku gaari jiray ama 500 ku tegi jiray. Waa caadi taas, wax dhiba taa anu uma arko. Dadka hadda le followerskeedii baan ka daba tegaynaa oo milyankii baan ka celinaynaana, hadda shalayba khasab laydinkuma saarin baan leenahay. Marka taas waa caadi, weligeedaa meeshaa laysku kala kacsan jiray. Tan ah qodob ee
Ani laakiin Shiilima waxaa maqashay anoo dhahaa wiil ilma wiilkaa ilmuu dhali ma rabo.
Isug, isug aan dhameeye, isug aan dhameeye. Horta qodobka halka milyana anigu gabadha hadalkeeda waxa dhiba uma arko, waa caadi weeye.
Qofkii ugu horreeyo qof milyan ku gaara maaha, kii ugu dambeeyeyna noqon mayso. Labadii qof oo ugu horreeyo isku kala kacsanaadana dadkaasi ma aha. Tan labaad oo gabadha anigu aan ku haysto waxa weeye, gabadhaasi waxay tiri nin qurux badan baan rabaa inaan ilmo u dhalo. Waxa weeye anigu nin Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, kelmaddaasay ku dartay. Wiilkaasi waxaan ognahay inuu yahay wiil Soomaaliyeed, xulka qaranka Soomaaliya u ciyaaray. Kelmaddaasi marka waxaa hadalkaas, hadalku waa mergi baa la yidhi. Marka micnihiisa loo tago waxay noqonaysaa inay xayndaabkii Soomaalinimada wiilkaa ka saartay. Halkaa cunsuriyad baa ku jirta. Anigu hadalkaa waxaan lahaa dhihi lahaa walaashay xeerbeegta anoo ka mida, hadalkaas waa inay apologies ka bixiso, saasaa odhan lahaa. Arrinta ciyaartan ka fadhiistay wiilku uu shalay ka hadlayna, haddee isaga iyo doqoniinadii, haddii hamigii dhammaa iyo kubaddii uu yidhi maxaa ku dhaha uu muddada dheer kusoo tabcayey oo Soomaali ku baratay oo uu heerkaa kusoo gaaray uu taagan yahay maanta goormaa uga haraya?
Laakiin hadday tiri aniga ilmo Soomaali u baahanahay. Okay, maxkamadda, objection, objection. Waxay tiri ilmo Soomaali u baahanahay.
Anaa iskale hadalkaas.
Ma ilmo ajnabi u baahnaa lahayd gabadhi?
Anaa iskale, anaa iskale.
Maya.
Haye, lawyer, haye.
Garyaqaan waa dhammaysanaya, su-aashaan ka jawaaba. Garyaqaan, dhegeyso.
Sug, Shiine intuu dhamaysanin Shiine.
Eeg. Maya, eeg. Hadalkaan dhammaysana.
Aniga waxaa lii soo qoray ilmo noocee dhali doontaa, markaasaa waxaan dhahay ilmo qurxoona dhalaa, ilmo Soomaaliya dhalaa. Adiga hadalkaa qaladka ku jira maxaa waaye?
Qaladka ku jira waxa weeye wiilku xabashi maaha, ninkaa la socotay.
Wiilka kees kuma jirinba.
Kukuyo eeg.
Asaga live muusan saarnayn, waxba muusan soo qorin.
Kukuyo eeg. Soomaali baa eeg. Eeg, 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 eeg. Haddaa odhan lahayd tusaale ahaan oo kale, anigu ilmo jileecaan rabaa inaan dhalo, waxaa la odhan lahaa jareer iyo jileecba waa eeg.
Waa qalad.
Dhegayso dee, maya. Khalad maaha.
Taasi waa qalad. Haddaa taas dhihi lahaa qaladay ahaan lahayd.
Oo dhegayso. Khalad ma eeg, eeg, khalad maaha oo horta Horta eeg eeg.
Ilmo jileec haddaa dhihi lahaa qaladay ahaan lahayd. Laakiin ilmo Soomaali asaga muusan Soomaali ahayn.
Maya.
Adigaa Soomaalinimada ka saaraysid.
Maya. Maya, pointigaygaan u gudbaya walaalo. Soomaali jareer iyo jileec bay u kala baxdaa, waa la ogyahay qabiilada Soomaaliyeed.
Jileec aan dhahay aniga.
Culey wuxuu soo qoran. Okay.
Jabra arrintan ka soo galay.
Dhegayso marka.
Kuu sheegi rabaa, Daahir. Wait. Meesha labaad uu Jabro ka soo galay arrintan waxaa waaye, Hanad waa taqaanaa, wiilka Ogaadeenka aa video isa duubna habeenka halkaana wuu ka soo galay Jabro because of dad badan oo Ogaadeen oo caayay, Nairobi ma imaan kartid, kanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday, zaida loogu dhahe, asagoo wiilal badan oo Ogaadeen caayay. Kadib videogii ani aan Hanad la soo duubay kadibna sidaasuu u hadlaya, waxbaa gubaya snifidkiisa.
Ha, maya, was hayaan Jabra ogaadeenkii majaarteenka aad isu hayat ee social media. Midda kaleeto, ogaadeen badana waxay ku dheheen Nairobi market Jabra waa sax, qodobkaas waa sax, laakiin aan usoo laaban arrinta jacaylka. Okay, haddii lagugu eedeeyo in nin laaciba oo ciyaartooya uu jacaylkaaga dartii ciyaari uga fadhiisto, muxuu noqonayaa xukunkaaga?
Ma jaceylkayga dartiis?
Jacaylkaaga dartiis, nin laaciba oo caana oo la rabay inuu mataqaanaa adduunka u safto, inuu jacaylkaaga dartiis uga maqnaado.
Hadda meesha ana Daahir qalad kuma lihi, because jaceylku wax qof afka laga gelinayo oo lagu qasbayo ma ahan. Choicekiisa qof wuxuu wax ku doortay waaye.
Waa saxan tahay. Fiiri.
Shiino Culey soo qabta, Shiino Culey aa soo qabta.
Waa saaran yahay, Daahir. Gabadhani qof kasta u noolaanaya choicekiisa asagaa iska leh. Hadduu dabaq iska tuuro xitaa asagaa isdilay, ayadu waxba uma geysan. Iska dhaafina ciyaar iska dhaafee. Gabadhan waxaa lagu haysto
Qof ani sun siiyey ma ahan.
Haa, qof gacantiisa ay ku taabata maaha iyadu. Gabadhani waa kuweyn, Nairobi ay degan tahay. Halka waxaa lagu haysto oo reerkaan ku haystaan rag iyo dumarba, bal halka intay yimaadaan ha yidhahdaan waxaasay halays, ilmo qurux badan inaan dhalaan raba. Anaa hadda leh, aniga ay laakiin inaan ciyaal qurux badan dhalo. Qof kastaa dhihi kara intaasu dembi maahan, cayna maahan, xumaanna maahan. Laba qofna xiriir waa yeeshaan, waana kala tagaan.
Maxaa kaloo aniga igu hayaa, garyaqaanu? Maxaa kalaa sameeyey? Ana qof baa wuxuu iisoo qoray cunug noocee dhali doontaa. Fiiri, haddii lii dhihi lahaa cunug jareer maa dhali doontaa, maya, cunug jareer ma dhalaa, cunug Soomaaliya dhala aa dhihi lahaa, qaladka anigaa lahaan lahaa. Cunug noocee dhali doontaa lidhe, cunug qurxoon, ilmo qurxoonaa dhalaya aa dhahay. Maxaa?
Halkaasaa taagan tahay, waxba hadal kale ayuu kaa tegin inaadeer. Istaji. Qabiilna cidna kuguma hanjabi karto. Hadal afna annaga Allana sii, cududna annaga Allana sii. Cid bini aadana oo adiga kuwa hanjabi kartaa ma jirto. Deegaanka ku dhalatay iyo gurigaaga yaana degan tahay. Qof yaroo qaxootiya oo marba dhinac u cararaya hadduu qolkaasoo furtana attention ha siin. Wax haddii lagugu haysto oo caddayn lagugu haysto, qof xumayd ay jirtana, qalad baa leeda oo qofay xiriir lahaayeen ay kala hareen in la xaagto oo lagu qasbo.